Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaabta waan islaam meel baa dunida afeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa Arsenal ugu dambeyn soo bandhigta Kai Havertz. Waxaa kaloo kusoo qaadan doonaa isla Arsenal oo Manchester City ku garaacday Declan Rice. Waxaa kaloo kusoo qaadan doonaa Liverpool oo dalab ku gudbisay Valverde. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkan nagala socota waa Canbeeb Channel. Subscribe, like, share noo saadikoo mahadsan. Haddaa ku bilan reer Arsenal, Kai Havertz ay soo bandhigtay, 29 buu xiri doonaa. Ugu dambeyn Kai Havertz xidig Arsenal buu noqday, uu ka tegay Chelsea. Marka reer Arsenal waxay doonayaan suuqaas inay isku kala kiciyaan. Marka Arsenal Kai Havertz koox kale insa ku biiri waa laga Arsenal ku biiray, laakiin Arsenal si cad bay soo bandhigeen, lambarku xiranaya bay soo bandhigeen. Marka Arsenal suuqeeda xilciyaareedka waxba lagama qaban karo. Ninkii Declan Rice ahayne Manchester City waa lagu garaacay. Manchester City waxba isku haysid baa la yidhi. Marka Manchester City qarashka ay doonaysay inay kusoo qaato Declan Rice iyo kooxda West Ham way diiday. Marka Arsenal 105 milyan bay kusoo qaadanaysaa Declan Rice. West Ham dalabkaa waa cajabiyey Declan Rice lacag inay ku doonayso West Ham maray sheegtay kooxaha lacagta yarkaa bixinayo quusta baa la yidhi. Marka heer Manchester United baa kamid ah, Liverpool baa kamid ah, xidig kooxo badan way doonayaan Declan Rice inay qaataan, laakiin Arsenal baa ka dhaweysay oo qaadatay, Manchester City kula dagaalantay. Marka Arsenal Premier League waa laga qaaday, Declan Rice aa laga daran bay sidee. Marka ugu dambeyn Declan Rice waxaa noqon doonaa xidig Arsenal. Reer Arsenal hambalyo inay leeyahay, hambalyo. Declan Rice waa xidig fiican. Marka ugu dambeyn oo ku guuleysteen, hambalyo inay leeyahay. Halka haddaa uga baxno xidig Real Madrid ciyaaray Valverde, Liverpool aa dalab 90 milyan ka gudbisay. Liverpool waxay doonaysaa inay intay soo qaadan lahayd xidiga oo Malakasaya oo ilmo yara inay soo qaadato xidig weyn. Marka Valverde kale waa la garanaa, waa xidig weyn oo Real Madrid ciyaara, qadka dhexe ka ciyaari kara, weerarka ka ciyaari kara. Marka xilli ciyaareedka dambe waxay doonaysaa inay Liverpool safka qadka dhexe ka ciyaarsiiso Arnold, Mac Allister, Valverde. Marka Real Madrid waxay u badan tahay inay aqbali doonto dalabka 90-ka milyan. Marka Liverpool way doondoonayaan xataa maaha, way ku gudbiyeen dalab. Marka Valverde, marka Liverpool waxay doonayaan inay iskala kiciyaan kooxaha saas u kala sheegaan, maadaama Europa League ka ciyaarayaan, waxay doonayaan inay iskala kiciyaan. Marka waan arki doonaa reer Liverpool haddii ay soo qaataan Valverde, wuu anfici doonaa ayaka. Marka saxaabta muuqaalkii sheegay, subscribe iyo saar ila gareeyo muuqaalka muuqaal inta kun doona. Sidaas iyo nabadgelyo.